بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida uu ka dhawaajiyey Sheekh Maxamuud, muxaadaradii awal ba aad qaadan jirteen ee muddaba idiin soo socotay baan hadduu Ilaahay yidhaahdo bal wixii Ilaahay iga garansiiyo aan aniguna maanta insha Allahu tacaala ka dhihi doonaa. Muxaadaraadka iyo xuduurkoodu, inta aanan u gelin cinwaankaygii iyo mowduucii aan rabay inaan ka hadlo, dikriga waxay culimmadu yidhaahdaan waa sida soofaha uu birta u yahay oo kaleeto. Soofaha baalka la yidhaahda birta lagu afeeyo markay af beesho, sida uu birta ku yahay ayuu dikriga iyo waanada iyo waxsheega iyo muxaadaraadkuna ay ku yihiin qalbiga ruuxa mu'minka ah. Waana tii Allah subxaanahu wa tacaala marka hore uu aayadda Qur-aanka inoogu sheegay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamed sala allah alay wasalam baa lagu yidhi waani, waanadu waxay anfici dadka mu'miniinta ah. Wanaag la sheegahayo iyo muxaadaro la sheegahayo, xuduurkeeda cidda danaynayso ee soo xaadirayso ee dhegaysanayso ee wax ka faa'iidaysanayso, Ilahay idinkii waxaa loo rajeynaya inay yihiin dad ahlu khayr ah, mu'miniin ah. Waana tii xadiidka Nabiga sal alla alay wasalam kusoo aroortay inuu Nabigu sala allah alay wasalam wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay malaa'ig wareegto oo raadiso meelaha khayrka lagu hayo. Way wareegaan, kadibna markay khayrkii la kulmaan bay khayrkaas isaga ka faa'iidaystaan, ay dhegaystaan oo ay fadhiistaan, kadibna ribood ayay geeyaan, iyadoo subxaana wa tacaala uu ka ogsooni badan yahay oo Allah subxaana wa tacaala uu aada uga og yahay waxa jira iyo waxa socday, ayaa haddana la wareystaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u weydiiyaa: addoomadaydii maxaad ku arkayseen? Markaasa waxay yidhahdaan: waxaan ku arkaynaa iyaga oo dikrigaada u fadhiyo oo ku xusahayo oo maxay ahayd ku nasahayo, ceeb oo dhan kaa fogeynayo, oo subxaan Allaahi leh, kugu mahadinhayo, janno ku weydiisanhaya, naarna kaa magangelahayo. Markaas wuxuu ku yidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala: miyay arkeen jannadayda iyo naartayda? Maya. Hadday arki lahaayeen bal ka warrano, jannada hadday arki lahaayeen su-aashooda intaa way kasii badan lahayd, naarta hadday arki lahaayeenna magangalkooda iyo kacararkooda intaa wuu kasii badan lahaa. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtii: makhraati waxaad ka noqotaan inaan u dhaafay dadkaas iyaga ah oo dembigooda aan dhaafo. Malag malaa'igta ka mid ah wuxuu yidhaahdaa baa layidhi: waxaa la joogay hebel, macnaha inta qof uu sheego oo isagu waddada un ay ka soo gashay ee khayr jacayl iyo maxay ahayd aanan u imaanin muxaadaradan iyo hawshan aanan dan kasii lahayn. Markaas wuxuu yidhaahdaa Allah subxaana wa tacaala: walahu qad kafartu hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagaana waan u dhaafay meesha uun waddada ay kasoo gashay iska fadhiistay, maxaa yeelay dadka uu la fadhiyay waxay yihiin dad ruuxii la fadhiista uunan ayaan darnaanaynin, waa dad ruuxii la fadhiistaba uu nasiib badan yahay oo nasiib darra ayn ku dhacayn. Marka qofkii iska socday ee waddada un ay ka soo gashay sidaa loogu dhaafo la yidhaahdo dadku la fadhiyay baa dad khayr badan ahaa, ruuxii khayrka usoo qasday waa kasii xag jira. Marka intaa waxaan rabay inaan xogo gogol dhig ooga dhigo amaan hordhac ooga dhigo khayrka iyo wanaagga iyo muxaadaraadka iyo kelimaadkan naafica ahee culimmadu jeedinayaan in badan culimo loogu yeedhahayo, xuduurkooda inay qiimo badan idiin leeyihiin, adduun iyo aakharabana liibaan badan aad ku gaadhaysaan. Intaa kadib haddii aan u dhadhaco mowduucii aan rabay inaan ka hadlo, mowduuca aan doonahay maanta inaan ka hadlo waa mowduuc aada muhiim u ah, waa mowduuc macnaha xasaasi ah oo aada u khoseeyo maxay ahayd xayaatadii dadka.
Waa mowduuc nabigu sala allahu calayh wasalam dardaaran aada u badan uu ka bixiyey, hortiina Jibriil uu aada uga dardaarmay. Waa mowduuca ku saabsan sida uu sheekhu ka dhawaajiyey jaarka iyo deriska xuquuqda ay isku leeyihiin. Waxaa sugan oo axaadiida nabiga sal alla alay slam ka sugan ka mid ah inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Riwaayaad kalena ay ku soo arooreen falyuxsin ilaa jaarihi, midda ku saabsan deriska iyo mowduuceena markii la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam: qofkii iimaan laga helay oo Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhare ee dambe la is-abaal marin hayana rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Afkaadu inuu iska furnaado oo wax alla wixii kugu soo dhacaba aad iska dhahdo qiimo weyn kuma jiro. Wuxuu qiimo kuugu jiraa oo adduun iyo aakharaba uu kuugu jiraa badbaadi iyo maxay ahayd ee nabadgelyo ay kuugu jirtaa in hadalkaadu uu kuu miisaaman yahay. Shayga markaa hadal u baahanna aad ka hadasho, waxaan hadal u baahnayna aad ka gaabsato. Qodobka labaad uu xadiidka ku baraarujiyey nabiga sal alla alay slam ina khuseeyan oo mowduuceenna ku saabsan waxaa weeye qofkii iimaan laga helay oo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo iyo is-abaalmarinta dambe iyo aakhare rumeeyeyow, jaarkaada ixsaan u sameeye ama karaame, sida labada riwaayad ay ku kala imaadeen: falyukrim jaarahu, falyuxsin ilaa jaarihi. Ha wanaajiyo oo wanaag ha u sameeyo oo ha karaameeyo jaarkiisa iyo deriskiisa. Deriskiisa wanaag badan ha u sameeyo oo ha karaameeyo. Inta aad deriskaada ka dadaali karto ood karaameyn karto ood sharfi karto ood wanaag u geli karto yaa la rabaa inaad samayso. Xitaa haddii uu asagu kugu liito oo uu yahay ruux asaga muxuu ahaye ku dhibahayo, inaad asaga dhibaatadiisaana u dulqaadato, adiguna aad isku daydo inaan dhibaato kaaga tegin wanaag mooyeen. Waa arrin ruuxa maxay ahayday kale dan kale Ilaahay agtiisa waxa yaallo u fudud oo aanan ku adkayn oo uu dareemi karahayo dee waxa uu ku bedelanhayay iyo qaalinimadiisa. Laakiin ruuxii dee aanan waxaas dan ka sii lahayn ama waxa Ilaahay agtiisa yaallaba aanan maxay ahayday kalsooni badan ku qabin, way adag tahay inuu maxay ahayday sidaas iyada uu uga faa'iidaysto. Inta lagu dhibahayo in la eg ama ka badan baa laga yaaba adigana inaad dhibto, ama cid aanan ku dhibaynin ba aad dhibtaba. Dariska axaadiida nabiga sal alla alay slam ka sugan ee uu kaga dardaarmay waxaa ka mid ah xadiid uu yidhi waxaa jiray Jibriil calayhi salaam inuu ii imaaday oo uu dardaaran badan iga siiyey deriska, aad uu igala dardaarmay ilaa aan u maleeyey buu yidhi inuu dhihi rabo derisku deriska uu dhaxlayaa, dhaxalka caadiga qaraabada la isku dhaxlo. Iyo waxaan u maleeyey buu yidhi inuu dhihi rabo derisku dhaxalka waxbuu ku leeho wuu soo gelayaa. Arrinta ayadaa waxaan ugu maleeyey buu yidhi sida uu ugu celceliyey, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Jibriil kama zuulin ama maxay ahayday kama faaruqin inuu ii dardaarmahayo oo ku celcelinhayo, inuu aada ugu celcelinhayo dariskaada ka dadaal, dariskaada wanaaji, dariskaada xaqiisa ilaali, dariskaada iska ilaali. Arrintaas ayada ah markuu aada ugu celceliyey waxaan u maleeyey buu yidhi inuu soo wado uu dhihi rabo derisku deriskiisa wuu dhaxlayaa, qofka deriska ah hadduu dhinto kii deriska la ahaa dhexalkiisa waxbuu ku leeyahay. Macnaha waxaan ugu maleeyey buu leeyahay ku celcelinta darteed. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga sal alla alay slam ka sugan inuu yidhi khayru ljiiraani cinda Allaahi khayruhum lijaarihi. Jiiraanka Ilaahay agtiisa, dadka Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala dariska la noqon doono oo maxay ahayd carshigiisa iyo agtiisa ka dhowaan doono ee halkaas ayada ah iman doono, waxaa ugu khayr badan midka jaarkiisa iyo dariskiisa ugu khayr badan. Meesha ay gaarsiisan tahay, macnaha waxay gaarsiisan tahay xitaa aakhara markii la tago Qiimaha aada yeelanayso iyo jannadii lafteeda meesha aad tegayso iyo qiimaha aad ku yeelanayso Ilaahay agtiisa inay ku xidhan tahay qiimaha uu kula leeyahay maanta deriskaada iyo sida aad u ilaalinayso. Inta aad halkan joogteed adduunka joogto, camalka aad samaynayso iyo deriskaada sidaad uga dadaalayso iyo deriskaada wanaag aad u samaynayso darteed baa meeshaa ku gaarsiin doonto. Waxaa ka mid ah inuu Nabigu sal alla alay slam uu sheegay jaar wanaagga iyo raximka oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xidhiiriyo in ay siyaadiyaan cumriga, sidoo kaleeto inay badiyaan deegaanka laftiisa. Macnaa deegaanku maxay say u badinahayn, qaabkay u badinahayaan? Waxay u badini xaafadda uu ruuxu degan yahay ama aada degan tahay adiga, haddii sharkaada iyo dhibaatadaada la iska ilaalinayo, cid agtaada soo degiba ma jirto, sooma? Waana midda uu Nabigu sal alla alay slam uu leeyahay dad waxaa ugu shar badan ruuxa ay dadku iska ilaaliyaan sharkiisa. Dad waxaa ugu ayaan daran oo ugu qiimo daran oo Ilaahay agtiisa ugu qiimo xun ruuxa ay dadku ka cararaan ayagoo iska ilaalinaya sharkiisa. Heblaa meeshaa degan lalama darsi karo. Intaa keliya hadday dadku isku raacaan oo intaasoo ruux kaa sheegtaan, dhibaato badan baa maxay ahayday kuu taash. Waana tii Nabiga sal alla alay wasalam marka ay weydiiyeen Islaam baa la sheegay ka mid ahayd dadkii dee zamankiisi iyo xilligiisi joogtay, yaa waxaa la yidhi islaantaas way cibaado badnayd, aad bay u cibaado badnayd. Cibaadadeedu waxaa la yidhi aad bay zaa'id u ahayd, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, cibaadaadkeedu zaa'id buu ahaa, laakiin dariskay u darnayd, laakiin dariska ayay u darnayd. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi min ahli naar, waa ahlu naar buy. Cibaadaadkeedii waxba ma anficin, cibaadaadkii faraha badnaa ay samaynaysay waxba uma anficin. Waxay waxba u anfici waayeen xaq ay ummad kale lahaayeen oo lagala dardaarmay, shareecadu meel adag ka istaagtay ayay isaga tumatay, waxay doonta ka samaysa. Tu kalaa lagu sheegay inay xogow cibaadadeeda saasay ahaynoo salaadaha faradkiihi iyo wixii Ilaahay uu ku leeyahay dee farada way ku dadaali jirtay, laakiin waxaa la yidhi cibaadaad fara badan oo sunnooyin iyo hebelo iyo waxaas sida islaantan kale ay ahayd oo kaleeto ma ahayn, laakiin dariskay u fiicnayd, waa ahlu janno. Maxaa kala qaaday oo labadan ruux midna naar geeyey midna janno geeyey? Waxaa kala qaaday deriska sida ay ku ahaayeen. Tii deriska u fiicnaydna cibaado yarideedii iyo cibaadadii macnaha intii uun waajibaadka ahayd ee laga rabay inay gudatay waxaa u kabay inay deriska u wanaagsanayd, deriska inay u wanaagsanayd baa u kabtay. Tii kale cibaadadeedu ay fara badnayd ee cibaadaad aada u badan samaynaysay oo maxay ahayd wax badan qabanaysay, cibaadadeedii waxaa ka dhigay maxay ahayd hal bacaad lagu lisay inay deriska u xumayd oo deriska ayna wanaag u samayn jirin. Waxaa ka mid ah axaadiidta Nabiga sala allah alay wasalam ka sugan xadiid uu warinhaya Abu Dar Alghafaari oo uu kaga hadlahayo maxay ahayd waxaa la yidhaahdo dadku inay iskaashadaan, isxog ogaadaan, derisku deriska uu ka warqabo. Dhibaatooyinka ugu badanee hadda innaga ina haysto regardless ahaan markii la yidhaahdo, dhibaatooyinka ugu badan ina haysta waxaa ka mid ah deriskaadu in laga yaabo inuu aada u rafaadsan yahay, adiguna aada iska dhaqan tahay, warna aadan ka haynin. Wuxuu leeyahay Abu Dar Alghafaari, khaliilkaygii iyo midkii aan jeclaabaa wuxuu igula dardaarmay oo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam uu ku jeedo yaa wuxuu igula dardaarmay buu yidhi, haddaan damcay inaan karsado suugo ama maraq inaan karsado, inaan kordhiyo biyaheeda, inaan badiyo iyo maraqa inaan badiyo, kadibna inaan deriskayga iyo dadka ii dhow aan ogaado oo ciddii markaas xoogow laga yaabo inay ka jajaban tahay aan intaa iyada a gaadhsiiyo. Waxa uu ka hadlahayo Abudar Alghafaari uu leeyahay Nabigu sal lla ly slam uu ila dardaarmay waa iidaam iyo maxay ahayd wax lagu qoysto, raashin lagu koosaarto wey. Meesha ay hadda laga yaabo innagu inaan marayno koosaar iyo iska daayo maxay ahayd maraq iyo howlahaase, in lagaba yaabo reerkan dabba inayn shidaninba.
Waxaana sugan oo sidoo kaleete xadiid kale oo nabiga sal alla alay slam ka sugan inuu yidhi ma gelahaye janno, janno geli maayo. Xadiidkaa u fiirsada siduu u culus yahay. Janno ma gelaayo qof dhergay oo isagoo dheragsan seexday, jaarkiisuna ay gaajaysan yihiin, jaarkiisuna ay baahan yihiin, ay gaajaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa in badanna weliba jirta markii xaafadaha maanta Gaarisa la fiiriyo, saddexda xilli in raashin la daadiyo, qureecdii in lasoo daadiyo intay soo hadho, qadadii inay soo hadho la daadiyo, cashadii inay soo hadho la daadiyo. Lagana yaabo reerka kaa soo horjeedo ama deris ahaan kuugu dhow inay qatan yihiin oo dabba ayn shidaninba. Xadiidkaa marka mayna qabanaya mise inama qabanayo? Xadiidka nabi sal alla alay slam uu leeyahay janno geli maayo ruux intuu dhergay iska seexday isagoo dheragsan, deriskiisuna ay gaajaysan yihiin. Meesha ay saxaabadu gaarsiisnaayeen waxay ahayd tacaaliimta uu nabigu sal alla alay slam siiyey darteed. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas oo ka mid ahaa saxaabadii waaweynaa ee rasuulka sal alla alay wasalam saxaabadiisii ka mid ahaa, inuu neef adhi a qashay. Neefka adhigahaa markuu qashay, dariskii kaleeta ee muslimiinta ahaa markii la gaadhsiiyey inuu yidhi dariskan yuhuudiga naga soo horjeedo, nin yuhuudi ah oo deris laho ka soo horjeedo u geeyo oo maxay ahayday gaadhsiiye, oo sadaqada isagana hala gaadhsiiye, maxay ahayday hadiyada hadiyadan la qaybinhayay ee dadka kale loo geynayay asagana ha loo geeyo. Maxaa yeelay nabigu sal alla alay slam waxaan ka maqlay buu yidhi isaga oo leh qofku qofka dariskiisa ah waa inuu ka warhayo, oo weliba dardaarankii muxuu ahaye Jibriil ayuu soo raray oo uu sheegay ninka la yidhaha Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam waxaan ka maqlay isagoo le maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Jibriil baa aad igala dardaarmay deriska. Deriskuna markaa lama kala qaadin, ma gaal baa mise waa muslim, lama kala qaadin. Islaamka dhexdiisana deriska saddex qaybood baa loo qaybiyey: deris hal xaqa leh, deris laba xaq leh iyo deris saddex xaq leh. Deris saddex xaq leh oo ugu xaq weyn waa deriska muslimka ah, qaraabadana kula ah, deriskana kula ah. Xaqi jaarnimada wuu kugu leeyahay ee derisnimadii, xaqi islaamnimadiina wuu kugu leeyahay, xaqi qaraabanimadiina wuu kugu leeyahay. Waa saddex xaq oo isgarab socdo oo hal meel ay isugu tegay weeye. Deriska labada xaq kugu leh waa deriska muslimka ah, deriskana kula ah, laakiin aanan qaraabo ayna idinka dhexaynin. Deriskaas isagaana wuxuu leeyahay xuquuqdii xaqi derisnimo iyo xaqi islaamnimo, labadaas kugu leeyahay. Deriska halka xaqle waa kee? Waa kan Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas oo hadda ka dardaarmaye, yuhuudiga oo kaleeto waay ama gaalka ah. Qof gaala oo deris kula ah xaqi derisnimadu kugu leeyahay inaad ilaaliso oo dhibaato adiga kaa tagtay aynaan u tegin, dhibaato adiga kaa tagtay aynan u tegin, qashinkaada aadan maxay ahayd ay agtiisa dhigin ama aadan ku saydhin ama gurigiisa aadan maxay ahayd ay muska u gelinin iyo bawdka, inaadan qayli iyo wixii la mida ku wareerinin, inaadan dhibaato kale u geynin. Maxaa yeelay wuxuu kugu leeyahay xaqi derisnimada ee islaamku uu siiyey. Ta kale arrintaas ayada waxay keenaysaa suurad wanaag inuu ruuxan gaalka ah uu ka arko islaamkii iyo muslimiintii dhaqankoodu inuu maxay ahayd uu leeyahay wanaag uu leeyahay. Markaad isagoo gaala oon kula diin ahayn aada xaq dhowrto oo adigu diintaada intay ku dabarto aada ilaaliso, arrintaas ayadaa waxaa laga dheefi inuu qofka islaamkaba jeclaadaba oo u yidhahdo dadka sidan u dhaqmahayo diinta ay haystaan waa diin wanaagsan. Laakiin qofkii gaalka ahaa ee dariska kula ahaa hadduu asagu uu kaa xushmo badan yahay oo xagga aamusnaanta iyo maxay ahayd qaylayarida uu kaa qaylayar yahay, ficlanna inta badan way yihiin, wayba naga shanqar yar yihiin, oo laga yaabo inuunan maxay ahayd wasaktiisa iyo qashinkiisa iyo waxba toona uunan ku soo gaadhaynin, adigiina u arko intaas beddelkeedii inaad ku dhaqmaysay cagsigeedii, oo carruurtaadii aan laga seexan karin. Hadduu dabcan inuu xoogow yar istareexo jimicsado uunan ka maxay ahayd istareexi karin.
Oo wasaqdaadii iyo qashinkaadii iyo wax alla wixii adiga kaa tegay dhibaato ahayd ay asagii gaadhayso, suuro noocee ah buu ka qaadan karaa muslimiintii iyo diinta ay haystaan? Suuradu qaadan kara waxaa weeye inuu yidhaahdo meeshaan dadka ku jiraba ay sidan yihiin dhaqankoodu, haddee meel la geli karaa ma aha. Ficlan diintii baa dadka ku diraysaa, laakiin adigu markaa isma ogid. Waxaa la yidhaahdaa islaamku dadka sida ay ku soo galeen waagii hore ee nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa xilligii macnaha ay faafeen ee meelo badan ay gaadheen, wax badan oo muslimiinta adduunka ka mida waxay ku soo muslimeen akhlaaqda muslimiinta. Dad badan oo tujaar oo muslimiina oo ganacsata baa u tegey dhaqankoodii inay ballan ilaalinhayaan oo ay run sheegahayaan oo ay maxay ahayday xuquuqda dadka kale iska dhowrahayaan darteed baa waxay u soo jiiday dadkii inay jeclaadaan ay yidhahdaan dadka akhlaaqdan le diinta ay haystaan waa diin wanaagsan, sidaana ay islaamka ku qaataan ayagoo aanan loo dhibaataynin ama aanan maxay ahayday wax dagaal aan lagu qaadin. Akhlaaqdan wanaagsan eed kula dhaqmaysa deriskaada iyo dadka kuu dhow waa ta keenayso in ay maxay ahayday dad badan ay soo jeclaadaan dhaqankii iyo maxay ahayday tacaaliimtii islaamka inay jeclaadaan. Haddii wanaaggii aan ka sheekaynay dhibaatada deriska loo geysanhayo, deriska dhibaatada loo geysto waa ka dembi weyn tahay oo way ka dhib badan tahay dunuubta ruuxu uu dad kale ka galo. Waxaa ka sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu weydiiyey saxaabada iyagoo la fadhiyo inuu yidhi: zina bal ka warrama, zina seed u aragtaan buu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen zino waa xaaraan, Ilaahay iyo rasuulkiisaa xarimay, ilaa saacadda laga gaadho qiyaamo oo aakhare laga gaadhana xaaraantaasay ahaan. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, qofka ragga ah inuu ka sinaysto 10 haween ah, 10 dumara inuu ka sinaysto, yaa waxay ka dhib yar tahay oo ka dembi yar tahay oo ka fududahay inuu xaaska deriskiisa ka sinaysto. Macnaha wixii waa zino iyo zino oo waa wada culus yihiin, laakiin 10 haween ahoo kale oonan uba dhoweyn oon deris asaga la ahayn, waxaa la yidhi zinadooda waxaa ka dembi weyn midda deriska la ah. Maxay ahayd qofka deriskiisa iyo ninka deriskiisa xaaskiisa inuu u dabamaro oo maxay ahayd uu ka sinaysto oo qashinkaa iyo wasaqdaa la aado, meeshaas ayada ahba waxaa la yidhi aada uga dembi weyn 10 naagood zinadooda tana ka dembi weyn baa. Sariqaduu weydiiyey iyo tuuganimada ka warramo nabigaa weydiinaya sala allahu alay wasalam, saxaabaduna weydiinaya. Markaasa waxay yidhaahdeen tuuganimadu waa xaaraan, Ilaah iyo rasuulkiisaa xarimay, weligeedna xaaraan bay ahaanay. Markaasaa wuxuu yidhi inuu 10 guri ninku uu wax ka soo xado intuu foofo oo meelo kale aado, 10 guri oon u dhoweyn inuu soo xado oo uu alaab ka soo qaato, waxaa ka dembi weyn oo aada uga dembi weyn guriga deriskiisa intuu galo inuu wax ka qaato. Dunuubta intaa leeg maxaa looga ratibahaya? Waxaa looga ratibahayaa qofkan deriskaada ah in badan waxaa laga yaabaa inuuna iskaba kaa ilaalin karin. Deris baa tihiin, in badan waxaa laga yaabaa inaad wada dhaqmaysaan, waxaa laga yaabaa inaad isku dhex jirtaan, wax badan inaad maxay ahayday aada wadaagaysaan, albaabadiinni inay iskuba furan yihiin oo aan dareen badanba lagaa qabin. Qofkii noocaas ahaa haddaad asagii uun xaafaddiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii uun u dabamarayso, ama hadduu ruuxuu dumar yahay dumarkii kalete deriska la ahaa guryahoodii uun uu maxay ahayde wax ka xaabsanhayo o ka xadahayo, arrintaas ayada ah waxaa la yidhi dembigeedu waxay ka weyn tahay 10 guri oo bannaanadaas ah inuu ruuxu wax ka soo qaato. Waxaa ka mid ah axaadiida Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah oo saxaabada ka mid ahaabaa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam dembigee ugu weyn Ilaahay agtii dembi laga galo. Markaas wuxuu yidhi an tajcal lilaahi niddan wahuwa khalaqaka.
Dembiga Ilaahay agtii laga gala, dembiga ugu weyn waa inaad Ilaahay wax la siman aada u samayso isagoo ku abuuray. Allah subxaana wa tacaala isagaa ku abuuray. Wuxuu ku abuuray waxay cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cid kula abuurtay oo u kaalmaysay oo wax kugu darsatay oo abuurkaada wax ku lahayd ma jirin, sooma? Cibaadadaada waa inuu asagu khaas u yeesho, waa inaan cid kale la yeelanin. Marka wuxuu yidhi dembiga ugu weyn ee Ilaahay agtii laga galo waa inaad Ilaahaygii ku abuuray ee keligii ku abuuray, cibaadadiisa ku abuuray, inaad maxay ahayd aada u samayso cid wax la wadaagto ood cibaadada la siiso, ama awow dheh ama weli dheh ama wax kala dheh, wuxuu dooni ha noqdee, inaad cid kale uun wax la wadaajisoo tidhaahdo ciddaa iyo asagaan wada caabudahayaa, ciyaadan billaah. Dembiga ugu weyn weeye waa shirkiga. Waxaan weydiiyey buu yidhi uma ay dembigaas gartay waa shirki, dembiga ku soo xiga xagga weynanka waa kee baa yidhi buu yidhi rasuulkii Allow. Nabigu weydiinaya sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi buu yidhi an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak, inaad ilmahaada disho adigoo ka cabsanhayo inuu cunto kula cuno oo aad macnaha niyo xun ay kugu jirto ood is leedahay biil xaggeed oga heli, biil xaggeed oga helaysaa iyo wuxuu ku noolaaday xaggeed oga heli darteed inaad u dishay ilmahaada waa dembiga labaad ee kusoo xigo dembigan muxuu ahaye shirkiga la yidhaahdo, ama Ilaahay inaad wax la wadaajiso. Waxaan ku idhi buuri uma ay, labadaa hore waan gartay, shirkiga iyo inaan ilmahayga dila anigoo ka cabsanhaya inaan biil u waayey iyo wuxuu cuno, irsaaqadka carar anigoo ah inaan dila ilmahayga gartay. Dembiga saddexaad ee soo raaca xagga weynanka muxuu yahay? Wuxuu Ilaahay yidhi Nabiga sal alla alay slam an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato oo aada zino oo la tagto waa dembiga saddexaad ee Ilaahay agtiisa ugu weyn. Labada shay ee laga weynaysiiyey maxay yihiin? Waxaa laga weynaysiiyey shirki oo inaad Ilaahay wax la wadaajiso ood cibaadadiisii cid kale aada siiso, iyo inaad ilmahaadii aada disho. Aayaadka Qur-aanka ahna sidanay u ratibeen ayaga laftoodo: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waa saddexdii oo isku xigo. Dunuub ahaanba iyagaasaa u waaweyn, shirki Ilaahay wax lala wadaajiyo, iyo in naf la dilo uu Ilaahay xarimay, iyo in zina lagu dhaci iyo qurunkaas. Iyagiibaa marka haddana sii kala waaweynoo naf la dilo waxay ugu dhib badan oo ugu culus nafta muslimadda ah. Nafta muslimadda ahna waxaa ugu sii culus inuu ruuxu ilmihiisii yaraa uu asagu dilo, gacantiisa ku dilo, isagoo ka cabsanhayo niyadaa xun ay ku jirto oo isleh biil xaggeed ooga heliya irsaaqadii wuxuu ku noolaado. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum waiyaakum. Ha dilina ilmihiinna idinkoo ka cabsanhaya faqri, idinkoo isleh waxaan ay cunahayaan baad ku waxbeelaysaan, idinkoo ka yaabahayo inaad waxba u weydaan, arrintaas ayadaa ha samaynina. Waa dhaqanka xun ee hadda gaaladu ay inta badan ku dhaqmaan, dad badanoo muslimiin ahna ay soo minguuriyeen ee hadda dhaqanka u noqday. Laga yaabo inaad aragto qof maxay ahayd ee muslim ah oo tawxiidsan hayo oo ahlu salaa ah oo laba ilmood haysto oo kale labada ilmood kama badin kariba. Ficlan way dhacday dad Soomaali ah oo sidaa ah ku dhahaya labadaa ilmood haddaan ayaga biilkooda iyo maxay ahayd waxbarashadooda iyo hawshooda aan kaafiyo bes, intaa wax ka badan maba samayn kari, halka ayadaa isku reebahayo. Laakiin waa dhaqankan uu Islaamku reebahaye ee la diiday ee la yidhi idinka xil idinkama saarnee, maxay ahayday tarma bes. Waa kii Nabigu sal alla alay slam uu lahaa guursada gabdhaha dhalmada badan ee ragga jecel, maxaa yeelay waxaa idinkugu faantami doonaa maalinka qiyaamo markii la gaadho, ummadahan idinkugu faantami doonaa oo ambiyada Ilaahay ummadihii raacay ama ummadihii macnaha ayaga ummadooda ahaa ayaa la isugu faantami doonaaye. Wuxuu yidhi badiya Tarankiina badiya, tarankiina badiyadii soo adu kamaadan hor imaanin. Marka aada leedahay laba ilmood kama badin kari biilkooda iyo maxay ahayd waxbarashadooda iyo hawsha, adiyaa kuu dirayba. Adu waxaa laguu diray waxay ahayd ficilka la imo, maxay ahayd dadaalna samee, irsaaqadaadi iyo waxaadina si xalaala ku raadso, ilaahayna waa ku siinayaa. Xadiidka meesha inaga khusayso waxaa weeyaan an tuzaaniya xaliilata jaarika. Waxay oga cuslaatayna waataan hadda sheegahayayo, jaarkaadu in badan waxaa laga yaabaa fiidhooni iyo digtooni inuunan kaa lahayn, inuunan aada isaga kaa ilaalinaynin, inuunan dareen badanba kaga qabin oo uunan islahayn halkanaa lagaa soo geli doonaa. Halkii iyada ahayd aad la isugu halaynhayayba haddii marka balaayo ay ka imaato ama dhibaatadu ay ka imaato, culayskeeday leedahay. Taa darteed baa marka dembigeeda looga weyneeyey oo nabigu sal alla alay slam uu uga ratibay dunuub fara badan inay ka imaanayso. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale: laysa almu'minu aladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Waa xadiidii hore aan marka hore soo sheegaynayo, xaqan darisku uu kugu leeyahay ilaaladiisa iyo sida lagaaga baahan yahay. Dhibaato waxaa ugu filan, macnaha xaggan dhibaatadaan rabaa inaan ka soo geliye, dhib waxaa ugu filan inuu arkahayo adiga oo taraf iyo isaga nool, maxay ahayd saa doonta ku nool, carruurtiisuna ay wada gaajaysan yihiin oy baahan yihiin, ilmihiisii gaajo la seexan laayihiin, ilmihiisi waxaa laga yaabaa inay la cabaadahayaan oo ay seexan laayihiin gaajo darteed, adiguna aada hortooda ku daadinayso maxay ahayday wixii kaa soo hadhay iyo hambadaadii iyo howlahaadii inaad meeshaa ku daadinayso, odaygu hortoodii ku daadinayso. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xadiid axaadiida ka mid ah: wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu. Saddex jeer buu nabigu sal alla alay wasalam dhaartay, uuna ku dhaartay inuunan iimaan lahayn ruuxaas. Wallaahi laa yu'minu, ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh oo ma rumaynin. Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh oo ma rumaynin. Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh oo muun rumaynin. Markaasay saxaabadu weydiiyeen dhaheen: yaa rasuula allaahi, man haada? Qofkaa waa ayo qofka aada saddex jeer ku dhaaratay adoo Nebi Maxamed ah inaanan iimaan laga helin oo uunan iimaan lahayn? Qofka saddex jeer aada ku dhaaratay waa qof ayaan daranayaa u ahay. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa weeyaan man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka deriskiisu aynan ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa, sharkiisa iyo dhibaatooyinkiisa, qayladiisa, qashankiisa iyo wasaqdiisa. Ruuxa aynan ka badbaadin deriskiisu, ruuxaas isagaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dhaartay saddex jeer inuunan iimaan lahayn. Nabigu sal alla alay slam ma iska dhaaranaya meel bilaashu ku dhaaranaya? May, arrinta culayskeeday ku tusi inaad deriskeedana dhibaatayso, waxaad doontaa aada samayso, aadna aaminsan tahay inaad iimaan leedahay oo qof mu'mina ama mu'minada aad tahay, arrintaa isma keenayso. Maxaa yeelay nabigaadii sala allahu calayhi wasalam diintanba ku soo gaarsiiyey yaa wuxuu ku dhaaranayaa oo loo waxyoonhayo, yaa wuxuu ku dhaaranayaa saddex jeer iimaan ma laha ruuxaas, iimaan ma laha ruuxaas. Waxaa kaloo ka sugan nabiga sal alla alay wasalam inuu yihi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Janno geli maayo ruux deriskiisu aynan ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa. In badan waa la baraarujiyaa xuquuquljaar, haddana waxaa laga yaabaa inaynan saaxada aada uga muuqanin oo deegaankii markii la fiiriyo dhibaatooyinkii darisku ay isku hayeen inuu weli iska jiro. Waxa inta badan keenaya maxay tahay? Waxaa weeyaan qofkan marka uu diinta qaato oo uu shaygan u dhegaysto oo nusuus la sheego oo axaadiid loo sheego oo aayaad loo sheego, waxay oga baahan tahay waa dhaqangelin. Dhaqankiiba hadduunan la aadin oo uun intuu maqla bese uu halka kaga tago, waxa ma tarayso, faa'iidana ma yeelanayso. Hadda axaadiis badan baan sheegnay, axaadiis badanoo waxaan sheegnay waciid ah, Oo Nabigu sal alla alay wasalam uu goodi ku soo jeediyey qofka jaarkiisii iyo deriskiisa dhibahayo in dhibaatooyin badan uu la kulmi karo adduun iyo aakharaba. Axaadiis badanoo waxaan sheegnay wanaagga loo samaynhayo deriska ka hadlaysa iyo wanaagga ay leedahay, laakiin axaadiistaasoo dhan maxay tari? Waxaa ma taraysa haddaanan la dhaqan gelinin oo dadka i dhegaysanaya aynan u qaadanin rasaa'il ayagoo ku socda iyo message ayagoo ku socda inay tahay oo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ooga yimid oo ooga baahan inay dhaqan geliyaan oy qaataan. Haddaynan sidaa u fahmin waxba ma tarayso. Deris yaa la dhahaa marka? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, yaa derisii ah? Waxaa la deriska ha la xaq dhowro, waxaa la dhahay deriskii yaan la dhibin. Yaa derisii ah? Waxay leeyihiin culimadu, derisku waxa weeyaan xad ahaan markii la yidhaahdo ilaa iyo 40 guri oo hareeraha ka ah, jiho walba 40 guri oo kaa ah, jiho walba 40 guri ee kaa ah markii la yidhaahdo, xaafadan hadda aan dhex fadhino kulligeed wada deris weeye. Soo masjidkan jihadan haddii loo tiriyo, haddii la yidhahdo 40 guri baa deris la ah, haddii jihadan loo tiriyana 40 guri baa deris la ah, jihada kale iyo ta kale haddii loo tiriyana mid walba 40 guri baa deris la ah. Yaa ka baxaya deris? Kulli waa wada deris, xaafaddii dhannaydba, buuladii dhannayd waa wada deris. Idan dadka intaa dhan ee hareeraha kaa degan ee dhan walba kaa jiro, Islaamku wuxuu siiyey xuquuq lagaaga baahan yahay inaad u ilaaliso. Islaamku wuxuu siiyey xuquuq ay tahay inaad u oofiso ood u ilaaliso ood u fuliso, inaad wanaag u samayso, in dhibaatadaadii iyo qayladaadii iyo dhibkaada uunan gaarin, in sharkaada aynan ka cararin oo aadan noqonin ruux shar badan oo la yska ilaaliyo oo la yidhaahdo ruuxa hebela agtiisa lama mari karo, xaggeeda haddaad fiiriso bes weeye, dhankeeda haddaad fiirisaba sharkeedii iyo balaayadeedii iyo dhibaatadeedii baa ku soo gaadhi. Markaad ag maraysa ayrintaas duuduubta ka carar. Mar haddaad heerkaa gaadho, waxaad gaadhi qofka aan hadda ka sheekaynayna ee Nabigu sala allahu alay wasalam lagu yidhi way cibaado badnayd laakiin deriskay u darnayd, way cibaado badnayd laakiin deriskeeday u darnayd. Wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam, waxba uma anficin cibaadadeedii, hiya min ahli nnaar. Soo ayaan darro ma aha. Waxyaalaha u badan ee la doonaya in deriska loo ilaaliyo waxaa ka mid ah asraarta. Inta badan derisyadu waa is waxaa weeye sirtooda waa is og yihiin. Waxaa laga yaabaa wax badan oo inagu aynan moodeynin inay dhibaato tahayna inay dhibaato tahay. Nabiga sala allahu alay wasalam, manaa dumarku meelay ku yara imtixaaman yihiin baan rabaa inaan in yar idhaahdo baasha la yidhahda xanta, oo dee inta badanba deriskana kala geyso, dhibaatooyinka u badan ee la isku geystana. Nabiga sal alla alay slam xaasaskiisa ka mid ahoo la joogto yaa gabadh kaloo xaasaska ka mid ah yuu sheegay magaceeda. Markaasaa waxay tidhi, heblo maxaad ka sheegi? Dhib waxaa ugu filan inay gaaban tahay bay tiri. Inay gaaban tahay innaga seen u aragnaa? Maxan baan u aragnaa? Innaga agteena xan ma ka tahay? Heblo way gaaban tahay, heblo waa araajo, heblo waa kan. Waxyaalaha noocan ah inta badanna laga yaabo dumarku inay iska og yihiin ayaga dhexdooda ee siraha ah, laakiin la faafiyo innaga agteenna kama aha xan. Waxay tahay un baan sheegay baa lagu dhihi haddaad tidhaahdo xanta ka daa. Laakiin Nabigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi gabadhii ereyga tidhi, erey waxaad ku hadashay haddii inta la qaado badda lagu rido badda qodhmin lahaa. Heblo way gaaban tahay waa ereygaa aad tidhi, haddii inta la qaado badda lagu rido badda wuu qurmin lahaa buu qurmuu ka dhigi lahaa, wuu urin lahaa iyada dhan. Innaga xaggay joogtaa marka maanta xanteenna iyo warkeenna iyo waxa aan sheegayno? Tu walba ta deriskeeda waxay ka ogaato ilaa iyo maxay ahayd shan naagood, lix naagood iyo toddoba naagood iyo intaasoo meelood oo kaleeta inay sii mariso.
Sii gaadhsiiso. Intii hebel ahayd ma maqashay, intaasaa laga sheegay, tii loo sheegay inay sii faafiso, sii wado. Waana islaamku waxyaalaha uu ilaaliyey ee la yidhi deriska ha isku ilaaliyaan. Qofka deriskaada ah haddaad wax dhibaata aad ka ogaato, wax xumaana aad ka ogaato, u naseexee si muslimnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, derisnimo ku jirto. Intaad ugu tagto ugu naseexo oo u sheeg wixii wanaag ah. Waxaad tidhaahdaa sidan ma fiicne, sidan yeel. Waxaadna isku daydaa erey xuno ayada ku saabsan ama sir ayada aad ka ogaatay inaynan bannaan kaaga bixin, bannaan inaynan kaaga bixin. Waxaa ka mid ahaa dhaqankii ay lahaan jireen dadkii hore oo xitaa xilligii jaahiliyadii soo jirahayay, muslimiintuna dee ay sii qarireen oo shareecadan islaamku ay sii waxaysay, in qofka deriska ah sirihiisa iyo maxay ahayday waxyaalaha oo khaaska ah in loo xifdiyo, inaanan maxay ahayday derbiyadiisa hanqalka laga ridaninoo haweenkiisa iyo cawraadkiisa iyo dadkiisa aanan la fiirinin. Ama hadduu ruuxu dumar yahay, maxay ahayday siraha kaleete uu ruuxan leeyahayo dumarka inuunan u hanqaltaagin, inuu ogaado oo wax badanoo uu hadhowta ku dhibaatayn karo ama wax kaga sheegi karo inuunan sii raraadinin. Nin jaahiliyadii ah wuxuu leeyahay: waaqudu darafii maa badat lii jaaratii xataa yuwaariya jaaratii macwaaha. Indhahaygaan laabahayaa marka islaanta deriskayga ah aan bidhaanteeda ayadoo socota arko, indhahan ka laabahayaa ilaa ay gurigeeda ka gasho, gurigeeda uu qariyo, indhahayga waan laabahayaa. Islaamkeenu wuu qariray arrintaas iyadoo wuu sii xoojiyey: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta ragga waxaad ku tidhaahdaa indhaha laaba, deris iyo keyrkoodba yaan indho lagu taagin, yaan la fiirinin. Mu'miniintii rag ahaa keliya lama amrin, gabdhihiina waa la amray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Indhihiina laaba idinkana. Indhaha laabadu cawro ruux kale leeyahayna ha dhowrin, iyo dad maxay ahayday wax khaas u ah, sire iyo waxyaala maxay ahayday gaar ahaaneedoo in lagu ogaada aynan rabinna ha u hanqaltaagino, ha isku day inaad wax ka ogaato. Isku day in gurigaada adigu uu kula ekaado, inaad gurigaada ku ekaato, inaadan dhibaato u geysanin dad deris ah, inaadan wax maxay ahayday siro ohay leeyihiin aadan faafinin, inaadan dhibaatooyin iyo waxyaalo kaleeto aadan dadkii dhexdooda aadan ka abuurin, oodan ummaddii maxay ahayday namiimi iyo kiibi iyo waxyaalo la mida aadan la wareegin. Waana waxyaalaha inta badan ay dumarku ku imtixaaman yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu toosiyo jidka xaqa ah iyo dariiqa xaqa ah. Waxaan Ilaah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo garto xuquuqda jaarkooda iyo dariskooda, aakharana ku liibaaniya adduunba. Adduun haddii la joogana liibaan ku gaaro, haddii aakhare la gaarana sidoo kaleete liibaan ku gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii iyo wanaaggiisii iyo wixii aan jeclayn ee aan doonayna kuwa ku gaari lahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Xuquuqda jaarkeenna iyo dariskeenana Ilaahayna garansiiyo, oofinteeda iyo maxay ahayd fulinteedana uu Ilaahay noo fududeeyo, daris wanaagsanna uu Ilaahayna siiyo innagoo dhanba. Waxaa ka mid ahayd axaadiida Nabiga sal alla alay slam iyo ducooyinka ka sugan inuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min jaari suu fi daari almuqaama fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Nabigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: Ilaahay oo waxaan kaa magangelahayaa deris xun oo magaalo iyo meel deegaana ila dego. Maxaa yeelay baadiye deegaankiisi iyo deriskiisu waa la kala guuri. Baadiyuhu waa la isku soo guuraa markay xoogow aaran iyo wax dhaco, xoogow markii la joogana haddana hadday daruur meel kale ka da'do waa la kala guuri, qolobo meel bay iska aadaysaa. Laakiin daar baad dhisatay weyn oo aad meeshan ka taagtay, dariskaadina daar kaloo weyn buu kaa agtaagtay, waxaadna isku noqoteen laf dhuungash. Xagee loo kala guuri? Ma ruux baa daartiisi ka tegi? Lidaalika nabigu sal alla alay slam marka uu Ilaahay ka magangeli jiray uu dhihi jiray: Ilaahu meel deegaan iyo magaalo ah deris xun ha igula derisiinin. Waa inaan ku dayana nabiga sal alla alay slam, ku ducaysano: Ilaahu deriska noo wanaaji, Ilaahu deriska noo wanaaji. Deriska inuu Ilaahay noo wanaajiyo aan weydiisanaynaa, innagana uu naga dhiga deris wanaagsan.
Oo dhibaatadooda laga nabadgalo, Ilaahayna agtiisa sharaf badan iyo wanaag badan ka gaaro dariskooda wanaag ay u samaynayaan dartii. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.